Waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo si weyn looga yaqaano geyga ay degto Soomaalida. Waxa uu la hadlayaa boqolaal ka mid ah jameecada masaajidka wadada lixaad ee xaafadda Islii ku yaala, oo ah masaajidka ugu weyn ee xaafaddaasi ku yaala, isagoo si rasmi ah ugu sheegaya in salaadan cisho ee xalay la oogay ay ugu dambeysay salaad jameeco oo lagu tukado masaajidkaas, islamarkaana ilaa iyo amar dambe irdaha loo laabay. Wuxuuna sheegay in amarkan uu yahay amar dowladeed, balse uusan ahayn amar iyagu ay soo saareen.
Kulley saad wada socotaan baan galabtu hadlay. Wuxuu sheegay xaaladuhu toddobay ahaayeen, maanta sideed xaala waddanka kusoo korodhay. Sideedda xaalana waxay dad kaloo la sii xidhiidheen iyo waxyaalo badan baa jira, ilaa dad badanna baadhis baa lagu hayaa buu sheegay. Intaa macluumaad markuu ku bixiyey, amar wuxuu ku bixiyey laasim ah oon khiyaar ka furay in goobaha cibaadada la xidho, gaar ahaan wuxuu af ku dhuftay masaajidada iyo kiniisadaha ma furnaan karaan. Amarkaas waa amar dowladeed, waana awood aanan annaga khiyaar nooga furay. Masaajidana ma sii furnaan karaan. Dowladda amarkeeda ha laga hortago oo ha lagu buuqo oo ha la jebiyo oo ha la caarido ama qabno, laakiin keliya inaan mas-uuliyaddii eedda iska leexino oo Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamada aan la dhihin idinkoo heli kara ama khiyaaraad kale jiraan maxaad masaajidka u xidheen. Arrintaasoo culus ayaa culayskeedu dhinac kale naga aaday. Sidaas daraaddeed ma lihin khiyaar kaloo noo furan ma jiro oon ka ahayn in masaajidka la xidho. Annaguna maana xidhine, dowladdaa xidhay, dowladdaa xidhay masaajidii waddankeena, dowladdaa ka talisa. Ruuxa muslimkuna ama ha jeclaada ama ha necbaadee, awooddiisa inta ay tahay buu mukallaf ku yahay. Wax awooddaada ka baxsan Ilaahay kuguma kalifin, adagoo ama jeclow ama necbow, laakiin amarkan waa amar dowladeed, waana in sidiisaas loo qaato. Waay annagoo taa ka duulayna markaa masaajidda waxaa xidhay dowladda, national governmentgaa xidhay, wasiirkaa ku dhawaaqay salaada cishaha inaynu tukanay ayaa laga yaaba in laynagu qabsado. Maqribka ka hor buu amarku soo baxay, maqribka waa iska tukanay, haddana cishahan tukanay, waa yara cishaa qalatayni waxaan ku marmarsoonnaba. Almuhim waxa weeye amarkaasaa jira, sidaasayna u jiraan. Masaajidkuna laga bilaabo xilligan oo cishaha aan tukanay, maalin ay tahay Axad ah, habeen Isniin soo gashay, masaajidku sidaasay dowladda ku xidhay. Masaajidii waddanka ku taalay oo dhanna sidaasay ku xidhay. Kiniisadihii baa la mida, goobihii caamka dadka ka hadlayay baa la mida. Hadda marka waxa weeyaan warku saas ku cadiya. Intaa wixii ka dambeeya waxaan siinayaa talooyin yar ee guryaha lagu tukan. Guryaha marka lagu tukanayana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ajirkii aan ka heli lahayn masaajidda salaadooda inaynu guryaha ku helayno insha Allahu tacala. Maxaa yeele nabigeena waxaa ka sugan sal alay wasalam axaadiis badan oo tilmaamaysa haddii ruuxa muslimka cibaado u lahaan jiray, cibaadadiina ay u diido duruuf ka xoog badan, caafimaad ama safar ama duruufta u diido, nebigu wuxuu uri sal alay wasalam waxaa loo qorayaa ajirkii sidii isagoo sameeyey oo kale. Waxaan rajeynayaa in Ilahay agtiisa aan ka helno ajirka inagoo jamaaco ku tukanay oo kale ajirkeeda, khaasatan qalbigeenu aada u.
Bismi illah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan bilownay, barnaamij wixii Ilaahay subxaana wa tacaala cudurka inuu Ilaahay naga qaado alla bariga hadda bilaabeynaa. Waa ujeeddaa mas-uuliyiintana waa wada joogaan, ardaydii iyo macallimiintii. Hadduu Ilahay raalkana hawshaan bilaabayna, masaajidkan joognaa. Marka waxaan jecelnaa hadduu Ilahay raal ka noqdo Haddaan bilaabeynaa marka hawshaan usii soconayn hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Dibadbaxan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas'uuliyiinta ugu sareysa hay'adda Somali Community Foundation oo kaashanaya maamulka magaalada Baraawe, iyadoona halkaasi uu ka qabsoomay. Waxaa ujeedada dibadbaxan ay ahayd in Alle subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed loo weydiiyo in uu dhinac ka marsiiyo dhibaatada cudurka coronavirus oo dhibaato ba'an iminka dunida ku haya. Waxaa sidoo kale halkaasi si weyn u muujiyey in ay doonayaan in ummadda Soomaaliyeed ay u duceeyaan guud ahaanba macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka lagu barto ee magaalada Baraawe, kuwaasi oo soo dhoweeyey tallaabada wanaagsan ee ay qaadeen mas'uuliyiinta magaalada Baraawe iyo hay'adda Somali Community Foundation oo iskaashanaya. Waxaana ay sheegeen in tallaabadan xilligii ay ku habbooneyd ay ku soo aadantay. Xaaji Shamcuun Moonye oo ah xiriiriyaha guud ee hay'adda Somali Community Foundation oo la soo xiriiray Hiil Shacab TV ayaa waxa uu marka ugu horeysa u mahadceliyey dadweynaha ku nool magaalada Baraawe iyo maamulka magaalada Baraawe oo uu sheegay inay kala shaqeeyeen qabsoomidda dibadbaxan. Waxaana uu sheegay in iminka dunida xaalad khatar ah ay ku jirto, ujeedada ugu weyn ee dibadbaxan ay usoo agaasimeenna ay tahay in Alla subxaana wa tacaala laga magangalo dhibaatada cudurka coronavirus, maadaama Soomaaliya dowlad awood badan aysan lahayn, islamarkaana dad badan uu dhibaateyn karo haddii gudaha dalka uu ku baaho cudurkan, isagoona ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay qaataan talooyinka Alla subxaana wa tacaala horey uu inoo siiyey ee diinta Islaamka lagu sheegay oo ay ugu horeyso nadaafadda. Halka sidoo kale uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in loo hoggaansamo fariimaha caafimaad ee kasoo baxaya wasaaradaha caafimaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed ayuu ku ammaanay inay shacabka ka wacyigelinayso cudurkaasi. Xaaji Shamcuun ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan in ummadda Soomaaliyeed ay ka wacyigeliyaan cudurkan, islamarkaana meel walba oo ay joogaan ay mar walba diyaar u yihiin inay garab istaagaan ummadda Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan. Hay'adda Somali Community Foundation ayaa waxa ay ka mid tahay hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale hay'addan muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhex muuqatay waxqabadkeeda guud ahaanba dalka. Magaalada Baraawe ayay horey uga fulisay mashaariic kala duwan oo ay si weyn ugu diirsadeen dadka danyarta ah ee halkaasi ku nool, halka sidoo kale waxqabadkeeda uu gaarsiisan yahay ilaa iyo gobollada Sool iyo Sanaag, iyadoona haatan maamulka iyo madaxda sare ee Somali Community Foundation ay rajeynayaan in aqoonsi rasmi ah ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu sii baahiyaan waxqabadkooda guud ahaanba dalka Soomaaliya.